Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi, maaragtay ogolaashiisa aan ku hadlayno. Allahaasoo awala aakhira maaragtay bini aadan naga dhigay, saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, yaa qaylinayay shalay, maantay maxaa afka labadii loo yeeray, yaa la qaldi rabaa, waa maxay waxa la isku haysto, yaa la rabaa in maamulkooda iyo boqortooyadooda la burburiyo, Jawaari ha la rido, Midnimo Qaran, walaalaha Warsangeli, Mariixaan, Owrtable, qaylo. Caawa maxaa la isku haystaa? Maal iyo naf iyo dhaqaalo beesha Majeerteen oo boqortooyada Daarood ah in Shiina Culay, waddanigii wiilkii labada sane la aamusiyey ee Mareexaan, ninkii la dhihi jiray Dabcasir, war Jawaari hal rida adigaa lahaa, Shiina Culayo, oo Dabcasirow adigaa lahaa, oo habrahan Warsangeliyow adinkaa lahaa. Majeerteen waa in la dhowraa, lafweynta Soomaaliyeed waa Majeerteen. Majeerteenow, bahgaada adinkaa u caqli badan, Daaroodna adinkaa laydinka dilaa, adinkaana ugu qiimo badan, ugu faham badan. Waa garateena garwaaqsada, annakaa qaldannay oo injir iyo saangur iyo abeesa naga dhergtay. Sidey ku dhici kartaa Majeerteen oo 20 sano gogol Daarood ahaa, 20 sano ilaalinayay, 20 sano dhaqaalahoodii lagu soo banbaxay, 20 sano dadka wixii aa ka dhicinayseen, in maanta ay dadka idinkugu soo imaan markii Farmaajo yimid? Waxaan leeyahay marka, doofaar doofaarka gardaran haddaan arko waa xanaqahanin laga sheegay. Caawa waxaan usoo galay Daarood Daarood kale ka gardaran. Horta haddaad gob Daarood maqashid waa Majeerteen, haddaad maqashid Daarood wax lehna waa Majeerteen, haddaad maqashid Daarood gar qaatana waa Majeerteen, haddaad maqashid Daarood wax doonaana waa Majeerteen, haddaad maqashid Daarood wax curyana waa Majeerteen. Aniga waxaan leeyahay hadda kadib walaalaha Hawiyo, Majeerteen wax la yeesha. Saangur aruurtay iyo qashin aruuray oo laleeyahay weligaa haddaad si kasta ula heshiisid, si kasta haddaad ula heshiisid Daaroodka kale, labada lugood Majeerteenaa soo qabana, markaasuu kula dhacayaa. Daarood madaxweynahoodii Cabdirashiid Cali Sharmaarke Daaroodaa dilay, dadkoodii waxaa laayay Daarood, waa tashadeen. Puntland haddaad maqashidna waa Garoowe iyo dekadda Boosaaso. War qabiilka haweystay inuu dekad samaysto ayaa maantay waxaa u shiraayay Leyla kasaa nahay, Dhulbahantaa nahay, Owrtablaa nahay. Maxaa idinka dhaca? Maxaa idinka dhaca? Bal aruur ticsiyow aruuri, maaratay hanfuro. Waxaan rabaa marka caawa waa meeshii ay nooga diga jireen meesheedii waa kala garsanaynaa. Marka annaka ma isku dirayna, waa kala garsanaynaa. Waxaan leenahay Majeerteen waa geedka tukuha ku xaaro, geedka dheer, geedka dheer waaye Majeerteen oo tukuhu ku xaaro. Maaha nin martiya, maaha Majeerteen milkiilo waaye, madaxweyne raba ma aha nin ka qaadumaysanaya Farmaajo hoostiisa. Iyo haddii Ilaahay ku reecidiya Axmed Madoobe ha la rido, waa Amxaar, Xeef ha la rido, waa Amxaar, wixii dhahaya Majeerteenku Majeerteenka ma ahayn. Majeerteenku waa garab istaagnaye. Hal arrina waa idiin sheegaya, wallaahi billahi tullah inaan been idiin sheegay. Baydhabaan joogay aniga dowladdii Cabdullahi Yuusuf, Ismaacataan la socday. Wallaahi bilaahi tullaahi, wixii ciidan socday ee Baydhaba joogay ciidanka Majeerteena u gobsanaa. Ninkii Raxweyn muxuu yidhi? Ninkii Raxweyn wuxuu yidhi waliba ciidan aragay xoogaa ciidan Xawaadlaha la socday oo ka soo raacay Beledweyne, halkaas kala soo raacmay. Ciidanka Puntland may inka xun uu yidhi, ciidanka Puntland may inka xun, may inka xun uu yidhi, Dhulbaanti iyo Xawaadle ugu xun. Asaga Xawaadlaha wuxuu sii reer Puntland yihiin. Sidaa awgeed waxaan rabaa, war aniga waxba ha ii sheegin daraawiish daraawiishtaada iyo haddii Ilaahay kuyo dhaqan xumadaada. Walaalayaal Hawiyow, Majeerteen la heshiiya, Majeerteen meel wax la dhigta, Majeerteen ra-iisul wasaare la gooba ama madaxweyne la gooba. Nin wax le wax ku darso, nin eed ay qabato wax ku darso, nin haddii yadidna xanuunsanaya hadduu ku yadana aad ka aarsan kartid wax ku darso. Cumar Dalxoo miiran, Saangur miiran, Khadiijo Diiriye, Shiina Culay, Dabcasir, Habar Balaayo.
Dhiiqo. War Majeerteen lama gaadi karo. Majeerteen oo caawa codkayga idinkugu helina, waxaan idinkugu helinaa inaan idin jeclay maaha, anugu jacayl Daarood ma qabo, laakiin waa idinkala garsiinaa. Majeerteen waa geedka ugu sarreeya Daarood, geedka ugu dheer Daarood, geedka ugu qiimaha badan Daarood, dadka hiil kale, dadka isbahaysiga le, ninka waxa weyn doonaya. Waxaan kuu sheegayaa, libaaxu wuxuu goobtaa inuu neef weyn disho, laakiin markuu libaaxu neefka disho, dawaco iyo saangur iyo shimbiro waxaasaa agdaaqa. Ma jeerteen neefka weyn ninka raba adiga waay. Aniga ma la hadlayo Shiino Culaya xanaaqo afdaanyeerale iyo Dabcasira af Carabi akriyey. Af Carabi markaa maqlaan baxanaaqaaba waxaan u qaataa tuug aniga IGAD raba inuu yahay. Af Carabi haddaa maqashid carar, tuug waaye, Carab khaa'in waaye, khaniis waaye. Diintan beenta laga sheegayo lasoo qaadanayo oo Majeerta Dhulbahanta waa la dulmiyey, Layla Kasi waa la dulmiyey, Majeerteen waa la dulmiyey. War waxaas been waaye. Majeerteen waa dad laandheera, waa dad haddaad la dagaashidna garan kara, waa dad haddaad la heshiisidna garan kara, waa dad taariikh leh, waa dad gabdhahoodu soo jeedaan. Bahal bahal ma cuno, bah gaada asagaa Majeerteen, Majeerteen asagaa bah. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan codsado dhammaan dadka Hawiye inay soo saartaan musawirka Deni. Ujeeddada aan kaleeyahay mataqaanin, walaalayaal Hawiyow, waxaa Sheekh Shariif caaya oo Xasan Sheekh caaya oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur caaya oo Galmudug ku dhegan oo Hawiyaha u gafa waa Layla Kase, Dhulbahante. Waxa midnimo qoran lagu sheegayo dhan, kulli midnimo qoran inta nacayaysay oo dhan oo dadka niga ugafaysay waa inta maanta Dhooba Daareed daba socota. Waa Layla Kase, Majeer baalkii la dhihi jiray ee Dhulbahante, Warsangeli, intaasay ahaayeen. Sidaa awgeed toogga tooggiisii waaye, garab istaag walaalka. Markii Jawaari la ridaayey, cadow weeye, tuug tuug dhalay weeye, Cabdiraxmaan baduu gatay, xagguu ka dhacay, habrihii buruska tuurayey, Shiino Culaygii baashaalayey, ha tiqtiqloonine ka toos. Waa taan yatiinkii oo kale uu yidhi. Waa inaad fahmi kartaa banooniga kuu dagan, waa inaad taageertaa ninka taageerada mudan, waa inaad dabagashaa Madaxweyne Deni Laandheere. Haddaad wax ku xeeratidna aad ka qaadan kartid, hadduu wax kaa dilna aad ka aarsan kartid. Nin nin dilay nin baa loo dilo, waa dekanadiisii. Nin dameer haraatiyey xaggee aarki loo doonay? Nin dameer, ninuu dameer haraatiy waaye, aniga maxaa iga quseeya? Hadda ka hor ninka le Warsangeli waa 1960-kii, xoogaa odayaal Habargiro meesha la geeyey, abaal waa u galeen, laakiin dhiiqadooda iyo waxooda xaggaas hala aadeen. Sidaa awgeed waxaan rabaa uun Hawiye ka codsanaa, walaalayaal, Ma Jeerteen haddii ay meeshaas ka baxaan, Daaroodna meesha uu ka baxaa. In Daarood naga tagana ma rabno, inuu nala joogaan rabnaa, in Daarood ay noolaadaan rabnaa. Daarood haddaa maqashidna Ma Jeerteen waaye. Ma Jeerteen waa geedka ugu dheer, waa geedka ugu qiimaha badan, waa fahamka Daarood, waa saldhigga Daarood, waa guriga Daarood, waa milkiilaha Daarood. Ha la ilaaliyo saldanadooda, ha la ilaaliyo. Farmaajo buufala ka yimid wiilkii Dan yahay oo 20-ka sano iskoolaadka dhigayay aa caynaya. Waxaas annakay nagu dhacday, gafkaas annakoo nagu dhacay. Caawa balaaya dhacday waa maxay? Balaayaa dhacday, balaayaa dhacday. Dhooba Daarood Xeef markii la ridaayey waa naga dabaqiileen ilmo midnimo, midnimo, midnimo qurun, midnimo qurun oo dhan waa Daarood aruuris, Daarood aruuris waaye. Marka laysku daro wax waaye hal jawaan waaye. Daarood aruuris oo dhama inta isku tegey oo midnimo quran isku noqday. Kaasu Hawiyaha caaya, Farmaajo gob weeye, waa beenahayaha xunka. Maxamuud Saleebaan, boqortooyada Maxamuud Saleebaan, geedka dheer ee tukuhu ku xaaro, adinkaa heel iyo hoobale, gabadhiinaa gurle. War iska ilaaliya, war saangurtu annakayna cuntay, xanuun annakoo nagu dhacay. Sidaa awgeed jaalla Hawiye waxaa la rabaa inaad fahmi kartid maalinkii adiga lagu haystay oo dhibaatadu kugu dhacaysay oo Raxweyn la dilayey oo la xumaynayey, Shiina Daarood, Dabcasir, Shiina Culay, habarta kale, habarta Warsangeli, habraha Qayliya, Suleeqa Balaayo, Niika Dhiiqo, Maryan Wadani, Laya Dabadheer, wixii iska daba hadlaayay ahayeen, qashinkan la isku daray ahayeen. Majeertoonku waa u gobsanaa, Majeertoonku waa baashaalaya maahan, waa u gobsanaa. Sidaa awgeed war nin nin dilay nin baa loo dilay, waa dekanadiisiiye. Nin dameer haraatiyey xaggee aarki loo dooni? War Ma Jeerteen nin nin dilay waaye. Haddaad dishidna nimaad dishay, haddaad daysidna nimaad daysatay, haddaad la heshiisid nimaad la heshiisay, haddaad dhaaftay nimaad dhaaftay. Sidaa awgeed annaka Soomaali haddaan nahay oo Hawiye nahay, Daarood kama maarano, Daaroodka aanaan ka maarmin. Daarood maadaama ay walaalahan yihiinna, Ma Jeerteenaa Daarood u dheer. Daarood ma Majeerteen in wax lala goobaa, nin xeer gala oo xugun gala oo xisaab gala oo faham gala oo wax lala xeerto oo wax lala xugunsado oo haddii la iska dhiciyo og oo wuxuu kuu dhibay garan kara oo xaal kaa bixin kara oo dulqaad leh oo saangur aan ahayn oo aan xaabka qaadayn, Majeerteena ka jira Daarood. Niman qaylo Iyo falsafad iyo propagando iyo falsification iyo ganacsi iyo horumar lala wadaagi karana Majeerteena ka jira. Nimanka awooday ayagoo dekada Boosaaso leh, ayagoo qabiila inay dekad kala dhistaan, waa inaan fahamnaa inay yihiin baarka Daarood, baarka Daarood. Dhooba Daarooday tuureen ama dhooba dhiiqay tuureen. Ayakaa awal balaha, ayakaa keensaday. Ninkii bixi karaa ha baxo, ninkii duur aadi karaa ha aado. Dekada Boosaasona waa haystaan, Garcadna waa furanayaan, Garowana ayakaa jooga. Muryaa Majeerteen, hore u soco. Maxamuud Salebaan, hore u soco. Annakaa siranay, annakaa sangurna kor fuushay. Anigaa saaka Dalxa liiga celiya, Dalxa liiga celinaya. Waxa Dalxa la xuurtaysan yahay waa Habargidir, cid kale ma haysto, xataa Abgaal ma haysto. Dalxa wuxuu la xurtaysan yahay kuwii qaylinaya wax la siiyey, kuwii kalea wax la siiyey. Dalxa cid kale ma caayo, Majeerteen waxba kama sheegi karo. Wax uu Majeerteen u dhibi kara male. Dalxa aniga uu caayaa, anigoo ii gafaa, anigoo igu dhegan yahay. Inta Dalxa inuu idin gafa Majeerteen eednaan gaarin. Difaacda Dani, Majeerteenow, anaa xanuun ugu dhacay. Annakaa dadkii aan wadnay, annakii laandheeraha ahayd oo Habargidirta ahayd oo Hobyo inta ka gurmana Kudhaa tagnay, maanta Dalxa nalka celina oo Khadiijo Diri nalka celinaya. Maxaa kalifay? Gacantanadaan laabanay. Markaasaan dhahna u kaadiya, ha u kaadinin. Laangaab dil, laangaab ahlunaar waaye. Majeerteenow, laangaabka dila, laangaabka burya. Shiina afsiil afku xuma maarata daanyeerka dabadiisa aan moodid, ha u istaagin, hore u soco. Waxaanoo dhan Farmaajaa wata, waa garan waayeen. Abaalkii Majeerteen waa lagu abaal dhacay. Warsangeli Majeerteenaa dhaqaalayn jiray, Dhulbahanta Majeerteenaa dhaqaalayn jiray, asagaa hayn jiray. Laylakasaha iyo haddii ilay kurey owrtablaha Majeerteenaa hayn jiray. Waa idinka abaal dhaceen. Ilka yartay Mareexaanka heeday raaceen. Mareexaanna annaka hore ugu go'nay, annaka hore qalad idinkaga galnay. Inta Mareexaan ka soo wadnay Caabud Waaq aan Kismaayo idinkula weerarnay, annakaa dembi hore idinka galnay. Adinkuna waa naga arsteen, Amxaaraa noo keenteen. Rag iyo rag, ninkii rag nimaa cuqdad lahaynaan ahay aniga. Majeerteen dembigu iga galay tira male, laakiin wuxuu yahay qira. Haddana saangurtii la socotay oo isticmaalayay yay ahayeen, kuwaanay ahayeen. Hadda kuwa Farmaajo u cimarayaa waay. Aniga maxaa igala dhexeeya Leylakasi iyo Warsangeli iyo maxaa igala dhexeeya? Maxay doonayaan? Maxay qaadan karaan? Ninka wax iskale aan sheega. Aniga waxaan leeyahay waa in la ilaaliyaa dhaqanka Daarood, boqortooyada Majeerteen waa in la ilaaliyaa. Puntland oo lacag badan ay ku baxday waa in la ilaaliyaa. Waa in la ilaaliyaa 4ta sano ee wareegga ah ee Majeerteen ay wax kala qaataan. Waa in la ilaaliyaa, waa in loo dhintaa, waa in loo dagaalaa, waa in loo halgamaa. Ogow Jaalahawiye, intaas dadkii ku caynayay ayaa caawana Dani ku dhegan. Waa fiirsanaysaa, waa fiirsanaysaa. Aragtida iyo fahamka iyo caqligaaga inuu shaqeeyaa la rabaa. Caawa waxaa soo galay ninkii oo duub wata, ninkii oo duub wataa soo galay, ninkii la dhihi jiray Dab Casir. Masaajid inuu khudba jimco ka jeedinaha moodaa. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi, waa in loo heliya Dhulbahanta, waa in loo heliya Warsangali, wallahi calaa kulli shayin qadiir. Beenta beenta loo sheegaa, yaa loo sheegaa beenta? Hadduu nin Hawiyaa Muqdisho ka hadlo, dambiile weeye, Shariifku tuug weeye, habraha dhahayaa waay. Caawa haddii aan wax fahmi lahayn, Majeerteen waa garab istaagi lahayn, kora u wada qayli lahayn. Sidaa awgeed anigu guri Majeerteen uma socdo, bal ogow. Weligayna ma tagaayo, bal ogow. Boosaasona uma socday, bal ogow. Gabarna kama qabee, bal ogow. Laakiin baarka Daarood waaye. Haddiiba Daarood ay wada hadlayaan, baarka waa in la ilaaliyaa. Geedku tukuha ku xaaro waay. Majeerteen waa nimanka ugu laandheeraysan Daarood, waa nimanka ugu fahamka badan, waa nimanka cadka weyn doonaya. Waa inaan cadka weyn la goobnaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Jaalla Hawiye, waxaa idinka codsanaa dhammaantiin inaad saarataan profileka Deni, aadna dhahdaan: Jawaari waa dambiile, Xeef waa dambiile, Axmed Madoobe waa dambiile, Shariif waa dambiile, Xasan Sheekh waa dambiile, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa dambiile, Dhooba Daarood wadani weeye, Dhooba Daarood wadani weeye, wadani weeye Dhooba Daarood. Waryaa Majeerteen, waryaa isdifaaca. War anigaa Khadiijo Diire iga adkaatay, war anigaa ay dhale iga adkaaday, war anigaa saaka layga dhicina. Ninkii la dhihi jiray, ninkii Nairobi igu yidhi Habargidirey iyo Hawiyow USA cadaaladii aa ka shaqayseen, waa ninka waa Cumar Dalxaha caloosha weyn. Haddana muxuu taagan yahay? Saraakiishii iyo qalabkiiya Habargidir iyo Abgaalaa duubtay, markaasuu hadda qaylinaya. Sidaa awgeed Landheer wixiisa waa duubanaa, adna waxaaga duuba Majeerteen. Habargidir Abgaal looxda waa duubayaan, mursadaheennana waa wadanaynaa. Laakiin waxaan rabaa oo idiin sheegayaa, walaalayaal, ninkii aniga iyo Mursade isku kaadhidirayay oo rabay inaan isku dhacno, Majeerteenoo laandheera inaan u markhaati furo, maxaa ii diiday? Waaba fursad bannaanka taalle. Majeerteenow, laandheerihii Daaroodow, milkiilihii Daaroodow, madaxdii Daaroodoy, boqortooyadii Daarooday, dhulkeenna ilaashada. Annaka dhabado naga hoos kacday, Annakaa dhabado naga hoos kacday, annakaa qaldanay, annakaa cid walba dhabar ka saaranay, annakaa doqon walba qaadanay. Iska moos, aragtidaada waa dheer tahay. Majeerteynaa lagu yiraa, boqortooyaa tahay, ilaa Talyaaniyaad la socotay, xisaab laguma dhaafinayo, dowladnimo laguma siraayo, nin gaatami jiraa tahay, laguma gaatamayo. Yaan lisu kaa ooyinin. Gabdhaha Majeerteen leefka ha soo galeen, wiilasha Majeerteen leefka ha soo galeen. Ogaadeenkii aawe balaayo oo u hili jira Majeerteen u hili jiray? War aawe Ogaadeenow? Majeerteen waa idiin hiiliyey oo waa idinla difaacay haddii ilahin kuraya Kismaayo, oo waa idinla difaacay meel kasta. Ma Ogaadeenow, harti fiican maahidin. War Majeerteen waa idin bannaan baxay oo waa idinla taageeray meel kasta oo wax kasta oo idinla qabtay. Leefkiina uma jeedo, qayladiina ma arko, fahamkiina ma arko, sida Hawiyaa jugtihiin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, caawa waxaan usoo galay doofaar, doofaarka gardaran haddaan arko waa xanaqaa yiri. Majeerteen inaan salaamo aanan dhaho, waa garateen ee garwaaqsada, waa garateene ilaashada, waa garateene waxaa nagu dhacay annaka Hawiyaha iyo Habargidir iyo Abgaala ka baxsada. Warlaandheero waa la kufsaday, warlaandheero doqona isugu tagtay. Ma jeerteeno waa nooshahay, intaa nooshahay is ilaali, intaa nooshahay dharbaxada rid, iska dhici, yaan been laguu sheegin, dembi ma gelin. Adaga nin adiga halkaas kaa saaran oo shilina ayaa wuxuu rabaa inuu kursigaaga iyo gurigaaga burburiyo. Say ku dhici kartaa ninka Garowe jooga ee adiga kula jooga ee adiga maaragtay dhaqaalaha siisid ee adiga maaragtay wixii lagaa qaado cuna ee adigu aad maaragtay wax isku darsateen in uu diido madaxa Puntland ka taliya, inuu diido ee xero kale u ololo? Alla waa xujoy, waa xujoy, naag xilihii diiday waa xujoy, xero kale u orada waa xujoy. Alla waa xujoy, waa xujoy, faras xerada diida waa xujoy, xero kale ka daran waa xujoy. Waryaa dhooba Daaroodaa la yiraa iyo dhooba Dhiiqaa la yiraa iyo Awrtable iyo Warsangeliyaa la yiraa. Puntlandna wax la leedihiin, Farmaajo waxba lama lihdin, Banaadir waxba lama lihdin, meesha wax la hedin duminaysaan. Maxaa kaa galay adiga Qadar? Maxaa kaa galay adiga haddii Ilaahay ku roon yahay federaal? Maxaa kaa galay deegaanka aad joogto waa federaal, digreeto laguma magacaabin, Daniya madaxweyne ka amaa la shaqaysid. Waa idinka istaaxuurinaha, xaggee joogtaan? Isaaq waxba kama tihiin xaggiisa, xagga kalena waxba kama tihiin. Ma jeertana kor idin soo qaada. Ar ma jeertan, dhulkiina xirta, intiina idinku filan. Hawiyana maaragtay waa ka xamaalataan ilaa hadda dekad male, xisaabteena ka qaata, Itoobiyana ka xamaasha, dhulkiinana dhista. Laangaabna halkaas uga istaaga, halkaas laangaab anagowna kufsaday Ma jeerteen. Marka caawa waxaan usoo galay inaan Jaalaawiye u sheego Dani masawirkiisa la saarto, laandheere Dani, Dani laandheere. Caawa xataa Mareexaankii waxay dheheen soo gal ninkii la dhihi jiray maaragtay Dabcasir. Allah wa malaa'ikatahu. Waxaad moodaa oday masaajid ka khudbaynaya, waa layn loo heliyaa walaalka oo la dulmiyey, walaalka oo dambi laga galay, jannada lama galahayo, naarta. Daaroodku mugtay kitaabku waa iska soo qaadanayaan. Armajeerteen isagaa kaa kitaab badan, isagaa kaa xiriifsan, isagaa gaal iyo muslim bale. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, Majeerteeno waa garateena, garwaaqsada, gar baa leedihiin. Anaa idin markhaati furaaya, nin Hawiyahan ahay oo Habargidira, waa idin markhaati furaa. Gobta Daaroodaatiin, gobta Daaroodaatiin, waana idiin taaganahay. Danina waa salaamayaa, waxna idinkama rabo, maxaa yeelay waa markiinaad noo hilisaan, markiina waa noo hilisaan, markiina waa noo dhahdaan, markiina waxaan rabna waa noo dhahdaan, markeennaa idin dhahaynaa. Landheeraha ha la daayo, landheeraha ha lagu hor leexdo. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وكو سلام جمالو.
Afartaada ka dhaho maaragtay caawa laandheeraa laisku haystaa, annakiina la kufsaday oo jareer jinni iyo qashinna kufsadeen. Ma jeerteen maxaa dhihi leed caawa laandheeraha dadaalay oo meeshaas degan banaanka?
Ma jeerteen horta u hambaliyana.
Aad iyo
Marba hadday ka hortageen ninkii Farmaajo lacagta ka soo qaatay fidnada la rabay inuu ayaga ku burburiyo, waa u hambaliyana horta, howl adag baa qabateen, ma fahanteen?
Sax.
Waa dadaasheen, waa dadaasheen. Waxaanse kula talinayaa Galmudug iyo Hirshabelle inay ku daystaan dadkaas iyo dadka Banaadir degan inay cashir ka bartaan reer Puntland.
Waxaas dad anaka dadaan la hadlaynay, dugaag lama hadlaynay, Majeerteen la hadlaynay, cidda la hadal laandheeraha, anaka dadaan la hadlaynay, Hawiye ma dada wax dadka fiican la hadal.
Waa u hambaleynayaa, waan u hambaleynayaa. Hawiyana waxaan leeyahay hurdada ka kaca.
Waa yahay.
Waayo waxaa naqateen libax qoyey, libax qoyey waxaa la yidhi ey libax qoyey bisada hamoodina la yidhi.
Argoye aqoon gaabka dawac loo ekeenaye, haye.
Haa, marka libax qoyo Farmaajo bisad moodaa, maantana Hiraab oo waa hanjabeen oo aragtay.
Waa yahay, Hiraab habeenkiisiyaan ka hadlaynaa. Caawa waxaan ka hadlaynaa laandheere in laangaab loo legdo dembi waaye.
Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland ee 5ta sano xigta xataa u dooran laheedeen waa ninkaas.
Fiiri, Aada u mahadsantay saxib macaani. Waxaan rabaa marka inaan dhaho neef ariya rati looma qali karo, ishkin ari looma qali karo. Ma jeerteen waa ishkinka Daarood, ari looma qali karo. Ma jeerteen haddii uu xil ka qaado Dhulbahanti iyo Awrtable iyo wixii lamidka iyo Warsangeli iyo Waa ku saxan yahay, maxaa yeelay waa wiilkaas laandheeraha. Ha laga hor leexdo Majeerteen. Waa niman laandheeraha, waa niman xeerta oo xugunta, waa niman haddii dagaal galaana propagandadooda ku darsada, waa niman haddii ay buuqaana maarata wuxuuda samaysan kara, waa niman gabdhahoodu maarata shaqeeyaan, waa niman raggoodu shaqeeyaan, waa rag habeenkii soo jeedo, maalinkiina soo jeedo. Waa indha Daarood, ha la ilaaliyo sida indhaha Hawiye ha loo ilaaliyo ayakuba u dhahan oo mararka qaarkood noogu heliyaan ayakoo dantoodana wata, laakiin waa unda dan leh, nin xeerna gala, xugunna gala, haddaad dishidna qiimo leh, haddaad deysidna qiimo leh. Sidaa awgeed waryaada Majeerteenow, neef ida ah ama neef ariya hadduu xanuunsado rati looma gowraco. Majeertoonku waa rati weyn, waa geela maaragtay, waa xoolaha maaragtay neefka ugu qiimaha badan oo loo jecel yahay. Neef qiimo badan oo geela wan xanuunsada ama ri xanuunsatay looma gowraco. Sidaa awgeed haddii Dhooba Daarood hadduu xanuunsaday waa in la hore loo moosaa, laakiin waa inuusan xanuunsan Deni, waa inuusan xanuunsan Deni, waa in la ilaaliyaa. Haddaan la ilaalin waxbaa idinku dhacaya. Annaguna maaragtay laandheero kaloo jabaannahay, waa isla sii jabaynaa. Sidaa awgeed waxaan idinkugu helinayo waxay tahay birta culus, birta culus ay taageertaa. Qashinka ha xamaasheen, meelaha ha ka qeylqeyliyeen, habruhu buruska ha tuureen. Waa kaas Farmaajo Majeerteen qayle waxa uga qaad. Maxamuud Saleebaan oo qayle maxaa leedahay kaga qaada? Adinkaa qayle yaqaana iyo waxba la idin sheegin. Qayle adinka propaganda yaqaana, adinkaa been iyo tulfatore yaqaana, bah gaada adinkaa ah. Nin gaatama looma gaatamo. Iska dhiciya, iska dhiciya, iska dhiciya. Annagaa ku jabnay oo qashan iyo balaayaha xambaarsanay. Waxaan ballan lahayn oo aan xeer lahayn oon siyaasad lahayn oon faham lahayn oo haddii Ilaahay kuu reeyay xeer qabta aan la arag, annagaa dhabarka saaranay. Markaasaa isheenna arag, isheenna ka arag, annagaa wiyaa isheenna ka arag waxaa nagu dhacay arag. Abaal male, waxba male. Ma jirtan, is ilaaliya, meeshiina ilaashada. Galmudug fiiriya dabadeeda, Galmudug fiiriya isheeda. Aw dadkii haaban jiray, aw dadkii ordi jiray, aw dadkii diiran jiray, waa la cunay, qashinaa isu bahaystay. Intaad dhaqan tahay Ma Jeerteen oo dhulkaaga ilaasho. Boqortooyada Daarood ee Ma Jeerteen waxaan leeyahay waa dadaashay, waa garatay. Waxaa Habargedi garan weysaa garatay, waxaa Abgaal garan waayaa garatay. Ogaadeenna waxaan leeyahay walaalihiin Ma Jeerteen garab istaaga. Shiina Culayow, weligaa afbalaayo baalkay soo taag. Dabcasarow, saakin soo qayli. Maxaa lagaaga xeertaa? Maxaase lagugu xukunsadaa? Caabud waaqaa maaragtay Farmaajo lacag kugu diray, markaasaad haddii Ilahay gore kosanka ku dagaalaysaa. Muqdishona kosan in loo sameeyo ma ogolidin. Annagaa balaayo aragnay Ma Jeerteeno, annagaa balaayo aragnay. Balaayada waa aragtaan, waana ka hor tagteene, waa garateena garwaaqsada. Caawa waxaan usoo galay inaan idhaahdo laandheeraha Ma Jeerteen geedka dheer ee uu maaragtay tukuha ku xaaro dadka qashinka ayaan loo lagu qabanin. Ma Jeerteen waa dadaaleen, waxay ilaalinayaan ayaa ka weyn waxay maaragtay iska hortageen. Ma Jeerteen waxay ilaalinaysiin ayaa ka muhiimsan waxa aad waxa maaragtay laga qaylinayo. Sidaa awgeed neef ariga waa in la gowracaa haddii ratigu xanuunsado. Ratigu hadduu xanuunsado, si ratiga cidda loo rarayo loo daaweeyo, waa in neefka ariga loo gowracaa, maraqana la siiyaa. Waa in haddii uu dhooba Daarood iyo dhooba Daareed iyo mid kale hadduu iswaalo, ha la gowraco, maraqa ha la siiyo Deni, waa ratiga cidda u raran. Sidaa awgeed waxaan leeyahay 4-tii sano ilaashada. Cumar Maxamuud, 4-tiisii sano waa la idiin dhowray. Haddii Ilaahay korroon yahay nimanka leeyahay Ciise Maxamuud iyo haddii Ilaahay korroon yahay maaragtay Cismaan Maxamuud, nin walba 4-tii sano nin kale waa u dhowri jiray. Ilaali walaalka. Anaa walaalkay ilaali waayey, anaa walaalkay ilaali waayo, ishaan ugu dhacday, anaa qadeejo diiray ee talisay, wallaahi ay dhalaa idiin talinaya. Sidaa awgeed Hawiye waa markiinii ee dhinac istaaga, garab istaaga. Ma Jeerteen hala garab istaago, waa istaahilaan, gob waaye. Adduunku ma ogola, Maraykanku ma ogola Ingiriis in la maago. Yaa Ingiriis maago leeyahay? Yaa Ingiriis maagay? Yaa Ingiriis maagay? Boqortooyadii maaragtay dadka u sarraysay. Sidaa awgeed dadka Daarood waday oo meel kasta geeyey waa laga gardaran yahay, waxoodaana lagu haystaa, waana gafaa lagu sameeyey, waana wixii Siyaad Barre iyo digratadii lagu magacaabayey. Sidaa awgeed waxaan leeyahay Majeerteenow, allow gartow geeri ka ahay, ha guulaysta Deni. Viva Majeerteen, viva Puntland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taas waxaa iga keenay in leefkan usoo gala saacaddan cidiyihii Daarood oo dhan oo waxaan arkay qori jiray. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Jawaari in la rido weeye, Jawaari in la ridaaba dhahday, see u diiday Dhooba Daarood in la rido? Waa guddoomiye nin 80 sano jiro, aqoon-yahana oo adduunka jaamacada ka dhigay, in la ridaad anaga caadi iga dhigtay. Shariif Sakiin in la ridaad caadi iga dhigtay. Xeef in la ridaad caadi iga dhigtay. Haddii Ilaahay ku roon yahay cid kasta in la ridaad caadi iga dhigtay. Dadka Muqdisho in la caadi iga dhigtay. Dhooba Daarood baa la ridaayey, waa in la halgamaa. Habartiin u sheega Ma Jirteen, Boqortooyada Daarood. Guulaysta, gabdha iyo wiilaba isgarab istaaga. Annakaa jabnaye garta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.